Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray madasha xiritaanka shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid noqday mas-uuliyiinta iyo shacabka maalintii labaad kaararka codbixiyaasha ka qaadanayay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey howsha diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalintii labaad ka socota degmada Shangaani ee gobolka. Iyo Shiinaha oo shuruud adag ku xiray wadahadalka ganacsi ee Maraykanka. Mar kale haween wanaagsan daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii wararka ugu door karoona. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray madasha xiritaanka shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Waryahayaga Shacayb Maxamed Cali ayaa warkan inoo haya.
Yaan la niyad jibinin, dalku waa fiican yahay, hor socda. Dagaalka Al-Shabaab laba arrimood, af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jiraa mugaan dhahno, macnaheedu waxa waaye we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadba awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaanay. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado nala soo daba kacaay, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday, adeedaha askari ma ahayn oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga beliba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa, dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoreynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ahay. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Sidaas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina caalamku 35-tii sano nala joogo oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano u jeclaa, laakiin dowladd waa noo dhisi waaye, lianna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin? Shira, qarashkaa idinka bixinno, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeeda. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ayna ilaalinayeen.
Laakiin waxay ahayday inaan fahamnay ahayd. Annaga waxaan ugu gaabtay fahamkii ciidamada maalan African Unionka maxay u joogeen? Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space aan intaan fadhiisanno ku fakarno, oon ciidan ku dhisanno, oon ku hana qaadno, inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd. Laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa mishinka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waayo waxaasaan ku mashquulsanay reer hebeloo reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebeloo siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanayn dhammaanteen siyaasiyiinteenna igu dar aniga aan ka mid ah. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayadaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammanna diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayoon xoreyn waayana inta iga dambayso ayaa inta iman doonto iga dambayn doonta xoreyn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniye aayad ku roon allaya awrtii. Soomaali waxaa ka go'an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid noqday mas-uuliyiinta iyo shacabka maalintii labaad kaararka codbixiyaasha ka qaadanayay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka shaqeynayso sida muwaadiniinta xuquuqdooda dastuuriga ah u heli lahaayeen.
Maanta waa maalin kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku faraxsannahay dadkeenna iyo shacabkeenna oo ay degmadani ugu horreysana, caasimadda degmadani ay ugu horreyso, ay helayaan maanta xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ee ay dastuurkooda uu siiyey, oo ah qofku inuu ID-na helo, registered yahay, si uu u mumaaraseeyo xaqa uu u leeyahay in uu wax doorto, la doorto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa guul inay u soo noqotay shacabkeenna iyo muwaadinka Soomaaliyeed awooddiis dastuuriga ahayd. Qofkuu rabo uu ku dooranayo, isagana suu rabo u kambeyn garaysanayo oo deedna loo dooranayo. Taasi waxay bays u tahay inaan dhisanno dawlad midaba'da ku taagan, shacbigu ogol yahay, legitimacygeedu xoog badan yahay, gaarsiisa dalkan horumar waara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay caasimadda hambalyo. Waxaan leeyahay degmadan oo ah meelihii ay ka dhaqaaqday caasimaddu ay ka bilaabantay oo faca weyn runtii, qiimaha badan, quruxda badan. Waxaan leeyahay degmadan, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaheedaan u hambalyeynayaa, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaan u hambalyeynayaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan, oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan. Maanta halkan usoo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna, oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno, oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo Maxaan ku dhahaa, dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dowlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaalah oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdanada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin haaf baa tihin oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa. Marka waxaan rajaynayaa degmadaani inay noqoto degmo hormuudu ah say u ahaan jirtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka, ee laakiin aysan noqonin dad la yidhaahdo anaa kuu hadlaaya, anaa kuu qoraya, anaa ku xukumaaya. Maya, waa meeshay ka bilaabanaysay xorriyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda, meeshanay ka bilaabataa. Marka hambalya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo suuhdimaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey howsha diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalintii labaad ka socota degmada Shangaani.
Maantu waa bisha Abril 16-keeda, sanadkuna waa 2025-ta. Shalay oo ahayd bisha Abril 15-keedii, sanadkuna ahaa 2025, waxaa ka bilaabatay gobolka Banaadir isdiiwaangelintii dadweynaha ee isku diyaarinaya in insha Allahu tacaala bisha lixaad ee sanadkan la galo doorashadii golaha deegaanka ee Soomaaliya. Annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, manhajkeenna iyo mandatekeenna wuxuu ahaa inaan dalka u gudbinno dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan oo ay doortaan madaxdoodii golaha deegaanka. Qorshihii siduu ahaayuu u fulay. Shalay waa bilownay inaanu ka diiwaangelinno hal degmo oo ka mida gobolka Banaadir oo Shingaani ah. Warbixin kooban shalay se wuxuu dhaceen. Shalay guud ahaan subaxii markuu ahaa 2da subax, 2da saac subaxnimo, waxaa bilaabatay isdiiwaangelinta dadweynaha degmada Shangaani. Dadka degan degmada Shangaanina 100% aaday u soo baxeen. Nambarkeenna annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu wuxuu ahaa in nambar kooban oo dadka deegaanka degan beeskooda ah baan ugu talagalnay, laakiin run ahaantii nambarkaan filaynay nambar aad uga badanaa yimid. Xaafadda Shangaani sababaha aan ku doorannay haddaan nahay guddiga doorashada iyo sohdimaha waxay ahayd, marka hore, gobolka Banaadir degmada Shangaani waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir. Waa degmad fac weyn, qadiimi ah, dadka xadaaradda ugu sarraysa ee Soomaaliyeedna ay degan yihiin. Taasaan horta hore ku doorannay degmada Shangaani oon ugu talagalnay inay opportunity u hesho, fursadna u hesho inay isdiiwaan geliso. Run ahaantii shalay dadkii soo baxay markaa ka aragteen meediyaha, nambarkii nambar ka badanaa yimid. Waxay muujinaysaa degmadaasu inay tahay degmad hormuud u ah in dalka Soomaaliya ay u jihaysato inay noqoto waddan democratic ah oo hore u socda ah. Waxaa nasiib wanaaga shalay in subaxii markaan furnay 6 in the morning diiwaangelintan aan bilownay 2 saac oo habeen subaxnimo inay socotay ilaa 1 saac habeennimo. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa inaan galabtii 5 polling-ka la xiro. Dadkii yimid oo tiro badnaa oo run ahaantii qaarkood intay yimaadeen 11 in the morning ama 5 saac subaxnimo, habeenkii 7 ay ku gaareen inay helaan isdiiwaangelin iyo fursad helaan. Marka shalay wax badanaan ka barannay. Waxay ahayd maalin runtii ahayd albaab u furtay Soomaaliya inay aaday waddadii democratizationka, waddadii dadku ay dooran lahaayeen dadkooda. Waxaan rabnaa inaan fursaddan maanta aan dhiibayno aan ku dhiibno in shalay aysan dhicin wax accident, meeshu ayna ka dhicin arrimo waaweyn. Waxaan reportka ku haynaa in laba qof ambulance qaaday, hal qofnana meesha dhexdeeda lagu siiyey oxygenta neefsiga. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadnaqo taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo runtii muujiyey karti iyo hufnaan ay ku muujiyeen sida ay u dhacday amniga meesha. Degmada Shingaani amnigeedu shalay aad u fiicnaa, ma hadda waxaa iska leh taliska ciidanka bileyska iyo dhammaan hay-adaha kale amniga, especially bileyska iyo laamihiisa kala duwan ah. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa guddiga madax bannaan doorashada qaranka, shaqaalaha iyo xubnihii guddiga ahaa oo runtii shaqo fiican qabtay. Waxaan rabaa maanta press conferencegayga inaan dhextaal uga dhigo in guud ahaan ay ku dhammaatay maalintii ugu horreysay ee doorashada degmada Shangaani guul 100% ah, dadkuna ay si nabada ay isku diiwaangeliyeen, si nabadana ay meeshii ugu dhammaatay 100% ah. Waa ku mahadsantihiin. Waa bilaaw shalay bilaabatay, maantana waa socotaa. Haddaan ka imid polling stationada. Isla markaasna waxaan rabaa inaan fartiin u diro dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo guddigu uu rabo inuu ka qabto doorashada golaha deegaanka inay bilaabatay diiwaangelintii shalay, ayna bilaaban doonto slow by slowly, ay u bilaaban doonto, isku xigi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo isteedyada kaloona aadi doono insha Allahu tacaala. Shalay maalintii ahaydnana waa noo bilaabatay isdiiwaangelinta, waana socon doontaa ilaa bisha May 15-keeda. Intaas waa inta maanta aan kugu yeera meediyaha insha Allahu tacaala. Wixii kaloo soo kordhana waa idin update gareyn doonaa. Asalaamu calaykum.
Dhanka kalena, dadweynaha degmada Shangaani ayaa maalintii labaad degmadaasi ka qaadanaya kaararka isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod. Waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Salebaan ayaa warkan inoo haya.
Waxaa ku qaadanaysaa kaarka codaynta xilligeeda markuu gaaro, xanaaneyso. Maalintii ogaatana in la bixinaayo waxaa laga soo dayn doonaa dhammaan idaacadaha, waa la baahinaya warbaahinta oo dhan. Marka aan maqasho shahaadadaada ikeen si aan kaarka codaynta kuusiiyo.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay degmada Shangaani oo ah halkii shalay ay ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha. Shalay ayaa si rasmiya looga daafuray halkan oo ah degmada Shangaani. Dadka ku dhaqan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa shalay waxay u galeen safaf aad u dhaadheer, iyadoo saakana ay xilli hore isu soo diyaariyeen in ay soo gaadhaan halkan. Qaybaha ay ka kooban tahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayay dadku isaga kala imanayaan, walow ay saaka magaalada Muqdisho ay ku waabariisatay roob. Howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa marka ay qofka muwaadinka ay guddoonsiiyaan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha, waxa ay ku boorinayaan oo ka codsanayaan in aanu iska lumin kaadhka la siiyey, maadaama uu yahay muwaadin codkiisa dhiiban doona. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen qof kasta oo goobta uu iska diiwaangeliyo ayuu hadhow uu codkiisa uu ka dhiiban doonaa. Maanta oo ah maalinta labaad ayay halkan waxaa ka soconaya isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha, iyagoo oo dadku badanna ay soo gaadhaan xilli hore oo saakaa si ay u noqdaan amase safafka ay uga horaan qaybaha ugu horreeya, xilli horena ay kaadhkooda u helaan.
In aan ku faraxsanahay inaan kaarka qaato, maasha Allah. Waxay noo tahay nabad, waxay noo tahay burburkii in aan ku iloobi doonno hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, inaan codkeena ku ciilbaxno, waxaan naga jecelnahay aan dooranno biidni Illaahi tacaala. Magaceyga waa Khadiijo Abkoo Muumin, waxaan ahay dadka deegaanka degmada Shangaani. Waxaan maanta ku faraxsanahay in aan maanta aan ka mid noqdo dadka kaarka goosanaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo maanta Ilaahay i gaarsiiyey in aan maanta ka mid noqdo dhallinyaradii burburka kadib. Wallaahi waxaan saaka imana 12-kii aan imaanay, waxaanana keenay shuxuurteenaanana keentay in aan dhallinyaradii oo burburkii aana weligooda aanan nabad aanan arkin, in aan maanta shuxuurteenana keento si aan u aragno dadkii naga horeeya nabadday arkeen, in anagana maanta aan aragno, aanan ka mid noqonno dadkii ugu horeeya shalay, dadkii ugu horeeya maanta dadka labaad oo goosanaya inaan noqono aan rajeynayna, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka qaadano waxyaabo badan aan rabnaa inaan ka qaadano.
Waxayna horseed u tahay nabadda iyo maanta waxay aan ku kufaaxayno in aan maanta horumarkeeda aan noqono. Haddii aan dhallinyaradii aan nahay, ilmihii 30-ka sano kadib dhashteen aan nahay, aan nabad aan weligooda aanan arkin, maanta inaan nabaddaas aan aragno, aan ku faraxsanaano hadduu Ilaahay noo ogolaado, insha Allah. Waxaan u dirayaa fariinta maanta qofka u horeeya aan ahay, dadka kala jiifaanna ayagana inay igu dayan doonaan, ayagana ay soo kici, qaarna ay baraarugeen, qaarna ay hadda soo kici doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wararka isdiiwaangelinta oo
Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay in loo midoobo dagaalka khawaarijta ka dhanka ah, islamarkaana aan lagu kadsoomin dhagartooda. Wariyahayaga Ayaan Aadan Ciise ayaa warkan inoo haysa.
Gudoomiyaha culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed, Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Maxamuud Cabdibaari, iyo guddiga ka hortagga fikirka xagjirka ah ee golaha culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq muhiim ah u diray maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Baaqaasi wuxuu si adag uga digayaa khatarta weyn ee khawaarijta ku heysa deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo xusa in laga feejignaado fikirka xagjirka ah ee halista ku ah diinta, dalka iyo dadkaba. Sidoo kale culimmada waxay ku baaqeen in gurmad degdeg ah dhanka caafimaadka, amniga iyo horumarka la gaarsiiyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyay khawaarijta.
Qolyihii khawaarijta oo culeysyo badan iyo jab badan uu ka soo gaaray dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jireen, waxay muujinayaan in ay shacabkii naxariis iyo wanaag ay u muujinayaan oo waddadii 15 sano ka hor go'doonka ay ka dhigeen oo bulsho iyo maato iyo waayeel iyo caruur iyo oday qof ay u naxeen aysan jirin, xataa xayawaanaadka ay dili jireen, gawaaridii ay gubi jireen, raashinka ay gubi jireen, ay maanta ummaddii ay ku sabanayaan in ay waddo u furayaan. Taasna waxay ahayd waajib uu saarnaa maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeed in ay deegaamadaas mar hore ay xoreystaan oo nabad iyo horumar iyo barwaaqo ay gaaraan ayay ahayd.
Shirka may ka saabsan yaha niman manaxyaal eh oo khawaarid la araw oo waana laka garbaashaw, islaamna sheegadaayan walayoo ka dhagamaana diinta islaamka an qabna lan ahlu tawxiid laa ilaaha ila allahu layi dilaayan, masaajidada ka dilaayan, jididka ka qarxiyaayan ya ulmada kaha bayaanino fadaana ma weelay hadda ma ereena jididkii ya furni oo Koonfur Galbeed sida Diinsoor, sida Qansax Dheere, sida oo ma aragtay alxamdulilah kii Waajid i Xudur beentiyowu umada khiyaanahayaan, khiyaana badanyin, mixishoodayaan. Haddii xishoodo fadna lan laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuul sal allahu alayhi wasalam qarhi fadna.
Geeka ini isan an aragtaan farxad in deegaanadin in la siin ku xoray anka aalan dhibaatada oo nimankan haddaha maleegaahan ayaa ka daran. Dhammaan deegaanada may ka qodadeena godad oo godadkii oo aan ka darnahay sida godadka hadda abuuray lahaka ku xoray oo kale. Dhibaatadii nimankan lafla-aariga ee hadda may fadaahana dadkii in iska milan, dadkii in isdhexgalan, bulshadii dhexgalan, bulsho meel iskoyta bam ku tuuran, mooto qarax geliyaan, has qarxiyaan, walkal lafla-aari kale indamboyta maleh. Markii culummada wacyigelinta deegaanada ka bilawtay meel kasta culamaa udiinka isdeersiyeen, tuulo ma albeled isdeersiyeen, arrintii oo ogaadeen uleysyada kale meelaha ka wajahan ogaadeen iyo hadda may leynaa deegaankii furan. Baaq may baan jeediye maamulka Koonfur Galbeed, culamaa udiinkuna oo ah may baan ka baaqanee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Galeen, nimankan lafla aariga ah geeka dadka ini makar kale indhigaan, dhibaato kale suubiyaan iyaa dadkii abuurahayan. Unuga culamaa udiinkii Ahlusunna Waljamaaca Koonfur Galbeed ana garabka ana in dadkaas makriga iyo abuurahayaan, dhibaatada deegaanka ka abuurahayaan, in wacyigelintiiya bulshada dhibaatada la abuurahayan aragahayna inuunu ka badbaadina, inuunu haddana hubkeenan qaadana.
Mae jeceel isan siin qaban go'doonkaas may siin qaadna, bal may la siin qaaday ini isan lahasin jiidida ini bay culeysid iyo hasaaran may laraayos oo geeg iyo dareemahayaan ini shacabka iyo hajiididan angnagatan qornyo dabkada kashidado angnagatan albaab la galow, sababtoo ee way meeli ku muuqatee Go'doonku masaate lasiinka qaadahay ma e jeceel isin lasiin qaba waa to may laraa gornyo isin etin gornyo ah lasiin ku fadahay waay dab lasiin kashida la fadahay waay owlaadin iyo dhalinyaradin si goonigooniya lan tashkaydiyo lan may laraayus lan wadado la fadahay. Marka may balsiinka baaqana reer Koonfur Galbeed meekasha isroogdan, khaasatan deegaanada hata ee laku qaadi lay una qabitaanka inaysan hubkin isan qaadatan, inaysan la dagaalantan nimankay 15 sano kaamilaysan haysidi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenkii hore. Cali Cabdiqaadir Cali Meykal ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan oo ay xilka ku kala wareegayeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenkii hore, waxaa goobjoog ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha wasaaradda iyo xubno kale. Xildhibaan Maryan Macalin oo iyadu ka socotay guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka ayaa bogaadisay dardargelinta howlaha adeegyada loo hayo bulshada.
Koowaad Ilaahay baa mahadleh, Ilaahayna abuurtay oo halkan isugu keenay annagoo caafimaad qabna ayaanu mahadinaynaa. Marka labaad, maanta xaqiiqdii waxaa farxad noo ah in maaragtay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha maanta xilka la kala wareegaya wasiir Suhuur iyo wasiir Cismaan ayaa farxad noo inaan maanta ka qayb qaadano nasiibkeena. Aniga xildhibaan Mari Macalin baa lay dhahaa. Waxaan ahay, maxay ahayd, waxaan ka shaqeeyaa, maxay ahayd, guddiga horumarinta adeega bulshada baarlamaanka ayaan ahay. Walaashay, maxay to qaladlan ayana saas oo kale waaye. Marka waanu ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxaa ka mid ah Cismaan Maxamed Macow, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, oo isagu xilka si rasmiya ugu wareejiyey xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow, iyagoona halkaasi ka jeediyey kelimo ku aadan dardargelinta howlaha wasaaradda.
Midda wata waxaan leeyahay horta aan iscafino. Waxaa laga yaabaa dee waqti badan maan wada joogin, laakiin waxaa laga yaabaa mar anoo hadlaaya qofka halkii inuu dhibsaa laga yaabaa. Taa laftarkeeda waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in aan iscafino, ana cafisa iga tihiin dhammaantiin, kan maqnin ka mid joogaba. Midda labaad, walaalayaal, waxaan hayna waa amaano waaye, amaano waaye. Amaanadana qiimaheeda waa aad i culusba. Shacabka Soomaliyan u shaqaynaynaa, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala amaanadaas in la guto.
Runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafka leh ee ay ii maamuusteen, ay igu soo dhaweyseen wasaaraddan qiimaha iyo qaayaha mudan, wasaaradda tamarta iyo biyaha. Waa salaamantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ayagana fursad ii siiyey inaan u shaqeeyo bulshadii aan matalo. Waa dhowahay wasaaradda. Runtii anigana Ilaahay ha ila garab galo mas-uuliyaddan ballaaran ee aan u qaaday shacabkayga oo aan usoo dhaartay.
Ugu dambeyntii mudane Maxamed Cabdulaahi oo isagoo wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo u kala wareejiyey xilka ayaa wasiir ku-xigeenka cusub kula dardaarmay dardargelinta howlaha shaqee horyaala, islamar ahaantana ku ammaanay shaqada uu soo qabtay wasiir ku-xigeenkii hore.
Maantay waxaan u fadhinaa xil wareejinta ama.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Iminkana wararkii dibadda. Shiinaha ayaa shuruud adag ku xiray wadahadallo ganacsi ee Mareykanka. Shuruudo adag oo ay ku xirtay bilaabista wadahadallo ganacsi oo rasmi ah oo ay la yeelanayso Mareykanka, iyadoo ujeedadu tahay in meesha laga saaro canshuuraha badeecadaha labada dhinac isdhaafsanayaan, sida ay sheegtay shabakada Bloomberg. Shiinaha ayaa doonaya in la joojiyo cunaqabataynta lagu hayo shirkado Shiinaha ah iyo in Mareykanku uu si guud u bedelo siyaasadda uu kala dhaqmo arrimaha Taiwan. Arrimahani ayaa Shiinaha u arko kuwo aasaasi u ah nabadda, waa nabad kuwada noolaanshaha labada quwadood ee dhaqaalaha adduunka ugu awooda badan. Mid ka mid ah shuruudaha ugu adag ee Shiinuhu soo jeediyey ayaa ah in saraakiisha Mareykanka ay ka waantoobaan hadallada wax u dhima sumcadda Shiinaha, gaar ahaan kuwa ay warbaahinta u marinayaan.
Beijing waxa ay sheegtay in hadallada noocaan ah ay dhaawacayaan kalsoonida labada dhinac, waxa ayna carabka ku adkaysay in wadahadallo wax ku ool ah lagu gaari karo oo keliya marka la muujiyo ixtiraam wadajir ah iyo in laga fogaado faragelinta gudaha dalka kale. Bloomberg waxa ay intaa ku dartay in haddii Maraykanku aqbalo shuruudahani, Shiinuhu uu diyaar u yahay inuu furo albaabada wadaxaajoodka. Xitaa waxaa suurtagal ah amaba suurtagal ah kulan sare oo dhex mara madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Shiinaha ayaa la filayaa in uu noqon karo mid dib u hagaajin kara xiriirka sii xumaanaya ee labada dal, gaar ahaan marka la eego tartanka dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo saameynta istiraatiijiyadeed ee gobolka Aasiya Pacific. Guud ahaan warkii caalamka aad ka daawaneyseen telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, xilligan waa naga intaa.